Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya wasiirkii nucleyeerka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu Muuse xukumin. Anagu waxaan ahay wasiirka nucleyeerka ee aan xukuumadda Muuse ka tirsanayn, ee xukuumaddiisa gaarka u magacowday. Soo wada dhowaada. Soo dhowaada. War ma lay maqlayaa? Anyway, barnaamijkayga ayaan gudagelayaa. Barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay, horta maanta Maxamed Kaahin, maadaamaan ahaa wasiirka nucleyeerka, wuxuu iiga horreeyey hadal aan odhan lahaa. Hadalkaas maanta waxaan doonayaa inaan xoogaa aan wax yaro qalo oo aan wax iftiimiyo. Anigu markii aan iminka dowladda ka hor imi ama aan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aan haystay, waxa aan ka hadlayay waxay xaaladda bandowga ah. Maadaama oo xaaladdii bandowga ahayd uu madaxweynuhu ka laabtay oo arrintii la joojiyey, dee qarankayga u dumin maayo ama qarankayga u dhiman aan u dhimi maayo inaan sii wado oo aan borobagandho ka dhigo joogto ah. Leanna waayo, anigu sideedaba waxaan ka hadlaa xaqa, waxaan ku addimaa ibriiq baan ku addimaa, waxaanan ka hadlaa had iyo jeeraale danta guud ee Somaliland. Cidna ugama haybadaysto, cidna uma daba fadhiisto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa Muuse Biixi oo madaxweyne ah, walaa wasiir, walaa oday uma daba fadhiisto. Waxaa laakiin iga mamnuuca inaan caayo qabiil, weliba sida dee reerka madaxweynaha iyo reeraha kale ee Somaliland dega. Laakiin ciddii edabdarro ku kacda anigu waan karbaashaa. Waxa weeyaan, rag baa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Raggaa dhintay, iga raalli ahaado, cillad baa jirta, iska yaro dulqaata. Cid kasta oo Somaliland ah way ka xumay. Anigu Asad Samaroon ahaan ugamaan xumayn, ee waxaan uga xumaa maadaama ay yihiin niman qaran oo darajadii qaran xidhnaa in la dilo, waan ka soo horjeeday, waana tacsiyadeynayay. Marnabana ma taageersani nin kasta oo ka mida dhibaato u geysta ama cid u geysata in sharciga la waafajiyo. Aada iyo aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynaya. Waxaa jira Cabdiraxmaan Ciro, intii xukuumadda laga helay inamo yaryarow adeegsado iyo aniga dagaal baa naga dhexeeyey. Inanka yaree la idhaha Cabdirasaaq Teera laba jeero hore barnaamij buu keenay, uu yidhi Baadigoob baa la yidhaahdaa. Anigaa barnaamijkii beeniyey. Barnaamijkii uu yidhi Baadigoob waxaan ku beeniyey wax yar oo 30 daqiiqo ka yar, magacna waan ugu bixiyey oo Beengoob baan ugu bixiyey. Barnaamijka Beengoob, Cabdiraxmaan Ciro, inanka yar Cabdirasaaq Teero habeenkii markuu ka hadlay ayuu isla habeenkii isaguna intii Cabdirasaaq Teero yidhi uu TV-ga la soo fadhiistay. Isla waxaa ka dambeysay tii Cabdirasaaq Teero, barnaamijkaygii anigu aan sii daayey ee Beengoob ayaa marka hawada ka saaray, oo Beengoob baa ka Baadigoob, barnaamijkii aan u bixiyey Beengoob ayaa ka awood weynaaday. Waxaad ka wada war hayseen, mar labaad ayuu inanka yara Cabdirasaaq Teere wuxuu soo sameeyey Barnaamij uu ka sameeyey ciidamadii Puntland ee buurta Galgala iyo Al-Shabaabtii lagu laayey, oo uu yidhi waxa weeye, oo uu yidhi waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiina waan beeniyey oo anigu keenay inay nimankaasi Al-Shabaab ahaayeen, in buurta Galgala lagu laayey. Arrintaasina Cabdiraxmaan Ciro saasay kaga fashilantay. Arrinta saddexaad waa arrintii imanka Cabdirasaaq Teero wuxuu yihi wasiirka arrimaha gudaha lala soo hadlay, waxaa lala soo hadlay barasaabka gobolka Tog Ceerigaabo. Arrinkii ayuu Cabdiraxmaan Cirana markii uu Cabdirasaaq Teere dhegaystay oo warkii Cabdirasaaq Teere isagu uu u dhiibay, ayuu Cabdiraxmaanna meesha la soo fadhiistay. Haddaba dowladda waxaan ka codsanaynaa, annagu intaaba ninkaa yar waa la dagaalamayna, Cabdirasaaq Teere la yidhaahdo. Barnaamijyadan in Cira gudbiye waa ogeyn. Waxaanu idinka rabnaa haddaba maanta dowladda haddii aad tihiin, Cabdiraxmaan Cire inaad tidhaahdaan meeshii wasiirka arrimaha gudaha lagula soo hadlay, taliyaha ciidanka bilayska lagula soo hadlay, Cabdiraxmaan ha caddeeyo. Waa in Cabdiraxmaan baadhis la geliyo, waayo Cabdiraxmaan sharciga kama weyna. Teeda labaad, Cabdiraxmaan wuxuu u badheedhay Maxamed Kaahin oo si caadi uu yidhi dee nimanka la dilay Maxamed Kaahin oo adaa la reera, isagoo colaad uga samaynaya gobollada galbeed, isagoo colaad uga samaynaya. Cabdiraxmaan Cire af buuxa wuxuu yidhi Maxamed Kaahin baa lala soo hadlayoo dee wuxuu ka waday Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo oo jeclaa raggana dishay. Soomaad garanin? Dee Cabdiraxmaan Cirana reer buu noqday, qoys buu noqday, nin dalkan ka saftay oo aan dalkan dan iyo muraatoona ka lahayn ayuu ahaa. Laakiin waa alxamdulilah haddaad maanta nala aragteene, dee xukuumadda waajibkaaga ka gudo. Hadduu reer noqonayo iyo hadduu bisad noqonayaba isagay u taallaaye. Dee adeer, waxa weeye sharciga ha la mariyo ninkan, oo ninkan baadhis dhaba ha lagu sameeyo, oo ninkan maxkamadda dalka ha looga soo gooyo waaran. Somaad fahmin? Anugu garan maayo dee wax loo hamranaye. Cabdiraxmaan ha la soo xidho, Cabdiraxmaan sharciga ha la hor keeno. Waa dembiilo qaran, waa ninka qarankan dhibaatada u geystay. Isaga iyo ina Buubaaba maxkamadda ha la hor keeno, sharciga ha la hor keeno, dalkan awooddiisa ha la muujiyo. Muuse Bixi waxaan farayaa, intaad carruurta iyo wariyayaasha ku wareegaalaysanayso, dee nimankan baa u baahan xadhig, nimankan baa dembiilayaal qarana, nimankan baa qaranka dhibaato ku haya. Maanta kicin shacab, dhibaato, wax walba way isku dayeen. Soo maad fahmin? Dee nimanka sharciga ha la hor keeno. Annaga Somaliland oo wanaagsan baana deeqdee. Haddii maanta arrintii bariya cunaqabataynta aad joojiseen, annagu dhibaatada iyo dagaalka waa joojinay. Qaranka yagaan u hoggaansannahay, madaxweynaha yaga waa taabacsannahay, laakiin markuu qaldamo waa ka hor imanaynaa annagu, annagoo si cad ugu sheegayna oo badheedha oo aan sharcigu ma baqo. Dalkan sharciga ha lagu shaqeeyo, sharcigu ma baqo, sharcigu ha shaqeeyo. Cabdiraxmaan Ciro sharciga kama weyna. Cabdiraxmaan Ciro sharciga ha la hor keeno, hana la baadho, baadhis dhabana ha la geliyo. Gaadhigiisa dareyskii laga helay ha lagu qabto. Dagaalkii ina Geella Arab iyo dowladda uu ka waday ee uu ugu talagalay ina Geella Arab in nimanka Arab iyo dowladda uu iska hor keeno, baadhis dhabe ha la geliyo Cabdiraxmaan Ciro. Soo maad fahmin? Arrintan iminka uu sheegay ee uu ha lagaga daba tago, tii burburinta Somaliland ha lagaga daba tago. Ilaa iyo maanta dhegihiisa iyo indhihiisu waxay taagan yihiin inuu isagu madaxweyne yahay aan laga helin doorashade. Waa ninkan sharciga marsiiya, ninkan sharciga ha la marsiiyo, ninkan ha la tuso. Ama haddii aanay ahayn fidiyoyada SNM ninkan daawadsiiya, fidiyoyada SNM iyo dalkan wixii loo soo maray. Maanta waxaan ogahay ninkii Tuka la odhan jiray Gabiley dadka ku xasuuqay berri in maxkamad lasoo taagayo. Soomaad fahmin? Ninkii Tuka la odhan jiray ee Malka Durdure iyo Gabiley dadka ku xasuuqay berri baa maxkamad lasoo taagaya. Cabdiraxmaan Ciro warqad buu qoray uu leeyahay maxkamadda Tuko oo keliya ayaan lasoo taajine, gacan ku dhiiglayaal badan oo Dhegaweyne ku jiro, oo Muuse Biixi ku jiro, oo Maxamed Kaahin ku jiro ayaa iyana dad xasuuqay ee maxkamadda lasoo saaro, oo uu u diray afukaagii ninka la yidhaahdo Allahuma salli calaa Maxamed Tuke, oo berri maxkamadda marka Tuke la keeno waxa uu lagaga dhawaaqayaa.
Inay ka mid Maxamed Kaahin, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Dhega Weyne iyo saddexdaa nin baa ka mida ragga uu carabaabay ee Cabdiraxmaan Cira warqadooda uu gudbiyey. Soo maad fahmin? Waxa weeye ninka sharciga ha la hor keeno. Anigu iminka ereygaa idiin sheegay, tuka berri baa maxkamad la saarayaa, laakiin maxkamadda waxaa ku jira saddex nin: Maxamed Kaahin, Dhega Weyne iyo madaxweynaha qaranka. Saddexdaana warqad lagu dacweynayo waxaa diray ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin anigu hadalkayga mar dambe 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 ayaad maqashaan. Soo maad fahmin? Ladane wallahi maynar, waa xaqiiq baan ka hadlaya. Dalka inuu dagaal sokeeyo ka dhaco qadan adun baa lagu kufsanaya, kaaga futaxun, adaa lagu dubayni hadduu dagaal sokeeyo dhace, adaa 10,000 oo askari ku gelayaane, yaa kaaga futaxun, adaa khalkhalaya hadduu dagaal sokeeyo dhaco. Annagu diyaar baanu nahay wax kasta. Marka anyway, waxaan leeyahay ninka sharciga ha la hor keeno. Xer naagaa kufsataanu samaynayna haddii dagaal sokeeyo dhaco, wallaahiya oo bilaahiya inaanan naagii nintoona sii daynaynin. Waaba jaanise